Qabow iyo kuleel hadduusan ahayn, maalin alla keena jir meesha u saaran yahay, dhow u saaran yahay, Ilaahay markiisa.
May, wallahi may hadda horta Deni iyo Puntland horta waa kala gaar. Maamulka Puntland waa maamul niman hartiya, waa maamul hartiyeed, waa maamul
Ha si lamida Firdhiyo iyo Khaatumo iyo waqooyi bariba waa kala gaar, waa sax. Waa run.
Horta dhegeyso.
Waa run.
Marka inagu hadda maamulka Puntland iyo Firdhiye, ninka la yidhahdo Deni iyo Puntland waa kala gaar.
Soomaaliya Xasanba waa kala gaar.
Qofku wixii masiidka dadka danu ah qofkii wada cidina kama hor iman karto, soo maha? Hadda adiga Deni masiirka ama Puntland ama systemka Puntland adiga faa'iido ma ku yahay ama wax dana oo dani kugu jirto ma ku wadaa? Intaa kaliya iga jawaab.
Anaa arday dowladnimada Puntland dan baa iigu jirta, nabadgelyadeeda dan iigu jirtaa, nolosheeda dan iigu jirtaa, horumarkeeda dan iigu jirtaa. Marka ma ahi shaksi Puntland nidaamka dawliga ka jira necab maaha aniga.
Inuu sidan hadda uu Dani u wado, sida adigu Dani u wado, Adiga sida hadda Dani u wado adigu miyaad ku raacsan tahay, ku taageersan tahay?
Dani Mudaxileed buu ku joogaa, waa la doortay, hoggaan weeye, muddadiis intuu ka dhammaystinay waa madaxweynaha dowladda Puntland weeye.
Waayahay, hadda warqadan hadda may warqadan hadda warqadan hadda warqadan hadda uu soo saaray, warqadan hadda soo saaray, adigu ma ku taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Siyaasadaha uu ku hogaaminayo haa waa ku taageersanaa. Waan taageersanaa fikradeeda, sababtoo ah Puntland waa lagu soo duulay.
Inuu dalku Inaad goonigoosad noqotaan.
Goonigoosud baana muusan oran, laakiin dalka Puntland buu yidhi, waa sax, Puntland waa deegaan iyo dal iyo dhul weeye.
Dalka eeg waa system, waa system goonigoosad. Eeg dalka Puntland, eeg waa maamul goboleed weeye, dalka Soomaaliya kama baxsana. Eeg dalka Puntland waxay la siman tahay Somaliland oo kale. Somaliland hadda soo maamul madax bannaan sama sheegato.
Walaale Haday walaale, luuqadda marka xagga luuqadda laga hadlayo, dal iyo waddan hadba sida aad u qaadatay ku xiran. Hadda tusaale, reer baadiyo maxay yidhahdaan? War wadankii baan aaday oo waxa weeye oo ku soo caana cabayo.
Baadiyahan eeg inagu siyaasad baynu ka hadlaynay.
Wadankii markuu leeyahay dowlad kale sheegi mayo, Soomaaliyana kamuusan bixin. Nin Laascaano jooga wuxuu ku leeyahay, war haddana waa baxayaa, wadankii baan iska aadayaayo, tuulooyinkii waxbaan aadayaa buu ku leeyahay.
Horta
Waa caadi, waa wadankii buu aadaya. Waddan marka deegaan baa la yidhahdaa iyo dhul, dalna saas oo kale weeye walaale.
Gaalkacyo muu soo qabta hadduu rabo inuu goosto?
Maxay?
Gaalkacyo, Siciida Mudugal, Gaalkacyo muu soo qabta hadduu rabo inuu goosto?
Gaalkacyo maxaa laga soo qabanaya oo yaalla laga soo qabanaya?
Dee Gaalkacyo soo Galmudug maaha?
Gaalkacyo Galmudug dhinac bay ka degan tahay, cirif bay ka degan tahay, xuduud baynu ku wadaagnaa.
Kama degane, kama degane.
Wax problema male.
Dastuurka Mudug Galmudug waxaa ugu qoran in ay tahay Galmudug. Meel ay dastuurka Puntland ugu qoran tahayna ma jirto.
Hadda Galmudug marka ma waxay joogtaa, ma Nugaal bay joogtaa mise Garowe joogtaa Galmudug?
Warniyo warniyo warniyo, Galmudug, Gaalkacyo waa Galmudug, waa maamulka Galmudug.
Walaale walaale, Riyaad ku nooshaa xasaba 4 kilomitr soo ka taliya iyo Soomaaliya dhan baan ka taliyaa.
Waxaad rabtaa inaad khiyaali iyo been ku noolaatid. Dowlad baan ahay, dowlad baan ahay, dowladda see ku noqon kartaa?
Walaale, nacaybkiisu kula fogaan.
Meeshana bari buura dhigaysaa dadka kala qajaha waaweyn.
Walaale, Laandheeraysu hadalkaa tegin, ma garan.
War Gaalkacyo ma soo qabata haddaad dowladda rabta inaad noqotid?
Gaalkacyo Puntland dhul inta dhulkeeda waa ka joogtaa.
War Puntland maaha Gaalkacyo dee. Wallahi billahi tallahi Puntland maaha Gaalkacyo, Galmudug.
Cabaar ka hor baa waxaad lahayd Garowe Puntland ma ahan. Maalin horena waxaa lahayd Boosaaso Puntland ma ahan. Puntland marka iyadu jannaday ku taalaamiya iyo cadaabta inta udhaxaysa.
War Galmudug, Gaalkacyo waa Galmudug. Wax laba qaybood la yidhaahaa ma laha.
Hadda day walaale fiiri.
Calanka yare Photoshopka gurigaa kaaga taagan waa pen.
Walaale, day Gaalkacyo laba maamul baa wada degan, xuduud bay ku wadaagaan sida Laascaanoo kale Somaliland ka tirsan.
War maxay doorashada qof iyo cod ay u soo
Walaale, day Gaalkacyo sida Laascaanoo kale Somaliland ka tirsan may aha. Waxbaa isaga kaa khaldane walaalkayo. War Ilaahay markiisu badanaa. Laba maamul baa xuduud ku wadaagaad fahmi laada. Hadda day qof Habargidira soo qabo. Qofka Habargidir wuxuu ku leeyahay waa sax, Puntland xuduud baynu waxaan ku leenahay gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waana sax, magaalada xaafadda Baraxley bay ka degaan, inta kaleeto waqooyigana Puntland baa
Okay, okay, muranka inta iska daysid waxaad ii keentaa meel ay ku qoran tahay Galmudug waa Gaalkacyo waa laba qayboodoo meel Puntland ba ka arrimaysa, meel Galmudug ba ka arrimaysa.
Annaga dastuurkeena inta ku qoran baan kuu sheegaya. Dastuurka Galmudug waxa ugu qoran iyaga u taallaa waxa ugu qoran. Ilaahay may xuduudda Galmudug ilaa iyo cadaabta meesha u dambaysa, ilaa jannada meesha ka soo bilaabato may u dhaxayso.
Ilaahu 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 niyow nac baad haysaa dee.
Hadda hadda Konakii shidaalka maxay kusoo baxday ninka Jiro?
Daraa nacaya. Dhibaatada ku haysa waxay tahay day waxaad day walaale adoo hadda day nin muwaadin oo Somaliland daraataa dalkiisu gubay, markaas waxaad rabtaa meel kastaba inaad gubtid oo lagu kala cararo. Fiirina.
War Galmudug baa tahay, aamin.
Hadda muwaadin Somalilandara inuu Galmudug baa taa i yidhaahdo, anuu lama yaabayo, waa caadi inaad
Hadda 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 qariirada shidaalka waagdhowta la baarayay ii sheeg.
Anigu maanta Burcaan, anigu Burcaan maanta haystaa, Burcaan joogaa niyo.
Nin dalkiisu gubaa tahay, marka lama yaabayo hadda ay tidhaahdid.
Eeg eeg, anigu Burcaan joogaa, Burcaan joogaa niyo, Burco dusheeda joogaa. Ad waxaa ka hadlaysaa meelo kale iyo Laascaanood iyo
Hadda nin Somaliland dalkiisu joogaa tahay, waa caadi, waa wax problem male. Ilaa Hargeysa inaa qabsid baanu raalli kaahayo, aad madaxweyne Somaliland ka noqotid. Yes, xaq baa u leedahay.
Marka meeshan aad dowladda iiga sheegaysid ma Garowe iyo Boosaaso iyo bari oo dhinaca Daacish haystaa?
Day ilaa iyo Lander inta ilaa iyo Hargeysa inta qabatid madaxweyne Somalilander xoog ku qabsadaa noqotid, waa mustaqbal fiican, geesinimadeeda la qabiilada kula midkay Somaliland kula degaba awood bay ku qaateen.
Riyad haysaa wallah. War Somaliland Somaliland waa dad hadaf leh. Nimanka Isaaq waxa ay doonayaan in ay ayagu waxa ay doonayaan inay ka mara dhaliyaan. Adigu xuduud ma lihid, meel ku qoondasan ma lihid.
Lander fiiri, Habar Awal kama liidatid iyo Garxajis see u qabsadeen waa u qabsan kartaa ba.
War ma loo kaadiniyo, war noo kaadiniyo, war noo kaadiniyo, war noo kaadiniyo. Ayagu dhul bay raadinayaan, xuduud bay u qoondaysan iyo cadal la yidhaahdo. Waxa ay fikir bay qabaan, ama ha ku dhammaadaan ama ha ku yaraadaan ama ha karaan ama iyasa karin, laakiin adigu xuduud ma lihid, qadiyad ma lihid, waxaa ku dhisan tahay lama yaqaano, dastuurkaaga lama garanayo, kitaabkaaga lama yaqaano, waxaa tahay lama garanayo. Dood iyo waxaad haysaa indha adayg baad haysaa. Adoo Galmudug caaw dhan hor fadhida maysa dowladdoodaysaa waa laba qaybood, waa laba qaybood.
Lander taa taa laftirkeeda igu badisaaye.
Adigu ma nin baa tahay mise waa mise naag baa tahay? Haddaan kuraa ka war hadda.
Walaale, taa laftirkeeda igu badisay kowdhe.
Puntland Puntland waxa ay tahay lamaba garanayaba. Meel ay leedahay, xuduud ay leedahay lama yaqaano. 1990 aad waxaanu dhisanay baa soo celinaynaa. 1990 xagee la dhisay? Xaggee ku soo celinaysaa?
Walaale fiiri hadda.
Xuduudkaaga wax lagu ahaa. Adigu xuduudkaagu waa xaggee? Puntland xuduudkeeda ii sheeg.
Xuduudeyda dastuurku uu ku qoran yahay, ka soo akhriso, ma garad.
War adigu ii sheeg.
Ay, xuduudka dastuurku ku qoran yahay shan gobol iyo degmay ku dhisantaa Puntland. Liqama ha liqin. Kada waad diidi kartaa, madaxa waa ka miriq miriqsiin kartaa, waad mudharaadi kartaa, waad qaylqaylin kartaa, waxa problem male. Laakiin adiga oo jiiro saaxiibkaya, walaalkayow, dalkaaga Somaliland maxaad godobta uga gashay oo aad ula dirirtay? Waay sabab leesh
Waa jiray dee, ma raba dee, anaa diiday dee, wax Somaliland la yara ma jirto, anaa jeexjeexay.
maxaad dalkaada ula diriraysaa marka? Soo marka self hater baa tahay, walaalkayow.
Xoog xoog waa jeexjeexay.
Had marka nin dalkiisu gubay cid kale soo dhaweynaysa marka ma jirto, sumo dadku dhan waa ka kala cararaya.
War anaa ka jeexjeexay Isaaq waxay wateen. Adiga xuduudkaagu waa xagee?
Walaale, Isaaq day waa beel ka mid a beelaha Somaliland, si adiguba aad Dhulbaanta u tahay.
Waa kaaga jawaabay. Anaa eg fiiri, anaa jeexjeexay baa ku uray. Waqooyi Galbeed bay joogaan. Adiga xuduudkaagu waa xaggee?
Waaya aniga xuduudeydu waa shan gobol iyo degmo weeye, degmada Buuhoodle waa kuu sheegaya ikaay, waa gobolka Mudug haddii Alla kuu rooya, waa gobolka Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo waxaa weeye Cayn. Inta shantaa gobol wey iyo degmada Buuhoodle oo gees laga raashay. Diida ama diida, adiga ku taala khayre.
Eg, horta niyo dad
Magaceeda anaa day fiiri, magaceeda anaa qaadanaya oo xildhibaankeeda anaa qaadanaya oo maamuuskeeda anaa qaadanaya oo haddii intaba anaa qaadanaya, adoo soo taagan indhaha shan yihiin waa ku tirsanaya, caada baan kuu tirsanaya. Haye, meesha adigu TikTok inta iska soo fuushid, dana iska soo xarxardho oo macal iyo u yeelo, garabaati dheer u soo xirxiro, wow wow wow, way dhaqaaqda, way boodoon meelaha ku hay, waa kor baan kaa tirsanaya, ma garan hawshu waa sahlantahay.
Niyo horta
Waxba weligaaba meelaha miriqle Firdhiyaa booday, Jamaal baa yimid, Farxiyaa baxday, weligeed ka baxa ka baxa.
waa dhamaysay. Niyo horta qofku markuuna xaqiiqda dhabtaa ka leexdo waa noocan oo meedhan. Maamul aan xuduud lahayn, meeluu xuduudkiisu ku yahay aan la garanayn, meeluu xuduudkiisu yahay aan la aqoon, fikiruu ku dhisan yahay aan la aqoon, waxa uu rabaa aan la aqoon, waxa uu doonaya. Xataa ninka raggaa wuxuu yeeshaa hami buu yeeshaa. Hami ma laha, qabiil kuma dhisna, ficil kuma dhisna, xuduud kuma dhisna. Waxa ay tahay lama garanayo. Waa hooyo laba naasoo dhaadheer leh la iska jaqo uun. Adiga Somaliland baa war Somaliland annaga Isaaq ka jeexjeexnay, anoo Dhulbaataa baa ka jeexjeexay. Hadda anaa kule xiniyaheedana halkaa ula imi inaan ka jeexjeexo, Isaaqna ku idhi go back, ku laabo Waqooyi Galbeed. Maantana dhuumaha igu dul yaallaan Burco. Annagaa diidnay shalayna, anaa keenay, maantana anaa diiday. Laakiin adigu adoo xuduud lahayn, Galmudug weeye. War Galmudug waa maamul Gaalkacyo waa Galmudug.
Adeer Shalay anaa kugu daray Magac nambarkaagana tirsaday waa intaa.
Ah, Gaalkacyo waa Galmudug. Adigoo oo Galmudug ah inaa aad iska riyootid inaa si xataa ka horeysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Galmudug baa tahay, aamin. Gaalkacyo dastuurka waxaa ugu qoran in ay tahay Mudug oo dhan. Wax la yidhahda haaf iyo haafna ma jirto. Hadda annagaa kule adeerkaa baana ku qoray, adeerkaa baana saxeexay.
Wareedha Jiro, Burtinlaa soo gelaysa Gaalkacyo maya, Burtinla dhe.
Inaad haddaad doonto Koonfur Galbeed baa ka tirsan tahay dheha daarta.
Mudug oo dhan dee.
Waxaa shiday iguma haysa aniga, waa caadi. Anigu day dhulkana waa tirsanayaa wax qaybtiisana anaa qaadanaya gobol ayar gobona ka qaadanaya.
Ha marka indha adag wallaahi baan eeg adigu dee eeg fiiri, adigu hadda madaxweynahaagii baa wuxuu hanjabayaa 3 maalmood oo isku xigta oo maalin maalin u dhexaysa ama bilbil u dhexaysa hanjabaya oo uuna waxba samayn karayn. Waxbaan sheeganaya, waa sheegan kartaa.
Fiiri landheer.
Waxaad doonto waa dhihi kartaa, laakiin annaga hadda kule xuduud ma lihid.
Landheer day.
Fikir kuma dhisnid. Puntland wax la yidhaahdana ma jirto. Waa meel yar oo barankiya oo khiyaaliya oo riyo ku nool.
Fiiri. Landheer day, fikir kuma dhisnin baad ku soo celi
Wareedha Jiro, in yar balisi Jiro, in yar isi.
Day, fikir kuma dhisnin baad ku soo celcelinaysaa.
Jiro, war bal idhib idhib in yar idhib, war inaadeer idhib.
Landheer waa ku siinayaa inkaa.
War inaadeer waa ku dhegaysanaye.
Maya, fikir fikirka uu leeyahay kuma dhisnid waa midkan ku inaa kaade, waa midkan ku odorosay inaan aniguna inteeda yeesho, Soomaalida dhinac isaga oodo, adigana inta Somaliland kugu daro ayro gabana xildhibaanada aan tirsado, aniguna wax ku doonto.
Bal waa ku siinayaa dee inaadeer wixii leen.
Wax allaa wax mashruucan madaxada aan ku qaatay adoo indhaha usan yihiin TikTokan kuu soo dira dhaw dhaw dhadhaw dhaw dhaw dhadhaw dhaw dhaw dhaxleeda halkaas waxa waa nacadkan ku kalgoonsanaya mindidii ugu jirtaayo kaala arag aan leeyahay keegaana ma macaan yahay mise may kala qaraar ma garad landheer qaado baa ku siiyey.
Wareedha waxa weeye eg, waxa weeye war inaadeer Jiro bahasha adigu laftirkaaga.
Naagaan qabay naagaan qabay naagaan qabay baan soo xasuustay. Aniga saasaan yeelay, saasaan ka yeelay.
Marka gabdhaha loo leexan jiraa gaadho gabdhaha ka soo leexa, gabdhaha ka soo noqo.
Wallaahi bilaahi tallaahi sidii gabadh yaroo bikraa baa ila sheekaysanaysaa wallah.
Gabdhaha ka soo noqo, gabdhaha ka soo noqo.
Madaxdaadii baa calaacalaysa, markaasaad doonaysaa inaad meesha calaacal ila soo fuushid.
Madaxda in laga qayliyo iyagaa kasbaday, sababtoo ah wax walba iyagaa dhibaateeyey. War qaado, qaado Cabdisalaam, qaado.
Hadalka Dani baad falanqeynaysa baan u malanayaa uu lahaa Puntland waxa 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 ilmaha arti nin walba waxa weeye deegaan buu leeyahay, deegaankaasaa Ilaahay ku beeray. Markii laisu imanayay oo Puntland la dhisiyey xitaa dee dadka qaarkood iyo odayaasha ugu tunka waaweyn xitaa qaarkood ma joogin. Haddii Ilaahay idmahayo waxa weeye nimanka hartiga qabiil bay isugu yimaadeen, wax dowlad la yidhahdo haba yaraatee isuguma iman. Waxa la isugu yimid laba qodob bay ahayd. War sidee baynu Soomaaliya ku doonnaa? Eeg qodobka lagu dhisay Puntland ba waxay eeg qodobka lagu dhisay Puntland ba waxay ahayd war sidee baynu Soomaaliya ku doonnaa iyo sidee baynu haddaynu hartinahay ee nabadgelyadeena aynu u adkeynaa. Eeg waa labada qodob oo Puntland lagu dhisay. Haddaydan aqooniyo waa ceeb weeye, ma garat? Waa ceeb weeye, ma garat? Waa reer weeye. Marka reer dowlad ma noqon karaa? Horta taasaa horta qodoba in la isweydiiyo. Teeda kale teeda kale teeda kale teeda kale waa toolka weeye, toolka nin waxa weeye ma taqaannaa translator baa la yidhahdaa weeye ninka dastuurka qoray oo weliba la qoray. Dastuurka qoray oo weliba la qoray dastuurka Puntland iyo waxaad ka sheekaynaysaan kama shaqayn. Sanaagta aad sheegaysaan ood leedihiin sidan iyo sidan weligeed dastuur Puntland kama shaqayn.
Walaa ciidan baana ka shaqayn. Kowdhe, marka waxa weeye Harti in ilma Harti nin walba deegaan buu leeyahay, dagaalkaasa Ilaahay ku abuuray. Marka inaad maantana siyaasaddii Dani waxa weeye.